Taliska hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa waxaa howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Hilwaa iyo Kaxda, kuwaas oo lagu hortegayay waxyaabaha liddiga ku ah amniga caasimadda. Ciidamada ayaa aada uga taxadirayay in fashil uu ku yimaado howlgalkan, waxaana ay tageen goobaha bartilmaameedka u ahaa oo ay muddo ku raad joogeen. Ciidamo hubeysan oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fuliyey qorshaha howlgalkan kadib markii ay heleen xuuraan sugan oo sheegaya inay jirto halis amni oo ku wajahan shacabka, taas oo u baahan in laga hortago. Howlgalkii hore waxuu ka dhacay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, waxaanu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay oo ay hareer socotay baaris dadka iyo gaadiidka lagu sameynayey. Waxaa xigay howlgal kale oo laga sameeyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana lagu qabtay walxa lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda iyo shacabka ku dhaqan. Howlgalladan oo qaatay saacado badan ayaa kusoo dhammaaday sidii la qorsheeyey, iyadoo aysan dhicin khasaare ka dhashay, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu sheegay in laga hortegay burcadda dhaca u geysta shacabka xilliyada habeenkii ah, kuwaasoo ku dhaqan gobolka, islamarkaa mararka qaar u geysta dilal. Waxaa sidoo kale lagu baadigoobayay kooxaha iibiya maandooriyaha, kaas oo dhibaato ku ah dhalinyarada gobolka Banaadir.